Bismillaah, Allah u naxariisto intii dhimatay dhammaan kulley qolo walba. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, waa ehel bay ka baxeen oo haddii Ilaahay ku roon yahay maanta tabaya, balse isku soo duubo, waxaan qaadanaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay, ku qancaynaa qadarta Ilaahay. Waxaan leenahay walakum fil qisaasun xayaatun yaa ulil albaab, kuwiina caqliga lahow qisaasta qaata. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo qolooyin kumantii kala bixinayeen arkay kala bedelan. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaa sharaf idin ah haddaad reer Gurceel tihiin in aad dhiiggiina qiimo u yeesheen. Maantii ma noola, Allaha u naxariisto Cabdullaahi Cali Huday, Allaha u naxariisto Cabdisalaam Cali Axmed, labadaba waa dhinteen. Ilaahay jannadii firdowsaan ugu baryaynaa dhammaantood. Ehelkooda waxaan leeyahay, walaalayaal, ehelkaygii baa tihiin, ku samra, ku qanca in dhiiggii dadkiina maantii uu qaali noqday. Waa dhinteen kuwaas, laba maruu dhintay haddii Ilaahay ku reeyin. Weliba walaalkay Cabdisalaam Cali Axmed kii dambe maanta la toogtay laba maruu dhintay. Walaalkiisuu dilay waa dhintay, walaalihiisaa goobo soo qabto waa dhintay, fagaaraa la keenay oo waxaa la yidhi waa la tooganaha, waa dhintay, waa lagu markhaati furo, waxaa la yidhi waa dhintay, geedaa la geeyey isagoo fiirinaha la toogo, waa dhintay. Ninkaasaa shan mar lix mar dhintay. Marka ninkaas oo kale ha noqonin oo dhiiggaaga qiimo u yeel si dhiiggaaga qiimo u yeesho. Ha noqonin mowtulfajaha walaalkii uu ku dhacay Cabdisalaam Cali Huday oo kale, oo walaalkiis uu dilay, nin wax baranaya ahaa, dadku magaalada jeclaayeen, ehelkiisu jeclaayeen, waalidkiisa uu joogay, aan filayn in Dhuusamareeb iyo Gurceel lagu dili doono. In badan dadkiisu ay u saciyeen in ay dhiigooda badbaadiyaan, aysan la dhihin gacan xaq xaq darnaa dishay. Magaaladu ku dhisantay, ku kubocday, dadku isku jeclaadeen. Labaduba marka waxay ahayd xanuun la laqi, macnaha si loo laqo la garan la'aa, balse waa in la laqo oo waxaa lagu laqayaa amarkii Ilaahay aan ku qaadanaynaa. Ilaahay raalli caawo naga ah dhammaanteen. Kii la dilay Ilaahay raalliyuu ka yahay, kuwii soo qabtay Ilaahay raalliyuu ka yahay, kii la dilayna Ilaahay raalli ahaanshiisa u rajaynaynaa. Oo haddii Ilaahay korriya Cabdullaahi Cali Huday jannadiisa Ilaahay ugu baryaynaa. Kan maanta la dilna waxaan leenahay walaal jannadii Allah ku geeyo. Ehelkiisana waxaan leenahay ku sabra, waa laga oofiyey cudurkii, waa dhammaaday caabuqii, waa dhammaaday, waalidkii waa daawoobeen, adinkuna daawooba. Aniga midaan idin leeyahay, walaalow walaalkaa ha dilin, walaalow walaalkaa ha dilin, si aad u noqotid mid nabadgala. Walaalow walaalkaa ha dilin si aad ugu noolaatid adduunka wanaagsan oo dadku qiimaha ku leeyihiin. Walaalow ha u noolaanin sida xayawaanka, midba midka ku xoog badan yahay maalinkaas iyada haddii Ilaahay korriin uu dili karo uu dilayo, ama ku badan yahay ama ka diyaarsan yahay. Ha gaadin walaalo walaalka ugaar maahane, ha gaadin, ha dhagrin, ha qiyaamaynin, hana ka qayb qaadinin dilkiisa. Ciil ha u qaadin haddii Ilaahay gurroon yahay uusan xaq u lahayn. Ha dilin isagoon ku dilaynin, ha dilin isagoon mudnayn, cudur ha gelinin hooyooyinka iyo walaalaha. Galmudug waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin. Xanuun kasta oo la laqo waxaa lagu daaweeyaa qaraar ka badan. Sidaa awgeed inaad xanuun laqdid waxaa ka dambeeya in xanuun dambe lagu daaweynayo. Daawadu waa xanuun badan tahay, laakiin waxbay daaweysaa. Xaradheere waxbaa lagu toogtay, Gurceelna waa lagu toogtay. Galmudug waxaa la rabaa inta u dhexaysana in lagu toogto wixii wax dila, si dadka Galmudug geela iyo lo'da iyo dhurwaayadu ay isula daaqaan, dhulka nabad uu noqdo, qiimo u yeesho. Haddii Ilaahay ku roon yahay qof walba uu kusoo dhiirado, kuwa diyaas baraha jooga ay jeclaadaan, ay dhahaan waa meel amni ka jiro. Sidaa awgeed walaalayaal, amarkii Ilaahay baan qaadanay, waxaanu ku qaadanay haddii Ilaahay ku roon sayidina Maxamed noogu keenay oo ahaa walakum fil qisaasu xayaatun. Waa guulaysana dhammaanteen, dhammaanteen aan niyeysano. Haddii Ilaahay ku roon yahay nin laga dhami jiray geeri waa yaqaanaa, haa waa yaqaanaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay reer Gurceel geeri waa yaqaanaan. Geeridaanse waxay ahayd mid lagu daaweynayey in mid kale uusan nooga dhiman, sidii jahligii inaanan u noolaanin, inaanan u noolaanin manjacta fiifa nolosha inaan isku cunno, in dadku ay noqdaan dad qaaliya, magaalo qaaliya, isjecel, isdhowra, ninba nin kale ilaaliyo. Waxayna ku imaan kartaa noloshu, waxay ku imaan kartaa in qisaas ay dhacdo. Sida awgeed wiil iyo gabarba waxaan leeyahay, hooyo iyo waalid, qaraabadii kuwii laga baxay, haddii Ilaahay ku roon yahay walaalow walaalkaa ha dilin, dadka annaga qalbiga ha naga jibinin, ehelkaaga niyadda ha ka jibinin, hooyadaa ceel ha badin.
Hooyadii wiilka saaka la toogta dhashay caawa waa ooyeysaa. Hooyadii wiilka hore la dhashayna waxba ma aysa helin, laakiin haddana caawa haddii Ilaahay ku roon yahay waa uun nafteeda waxay ku qancisay in kii wax dilay uun lasoo toogtay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, suuqa iyo jaamacadaha iyo dugsida way ka bedelan yihiin iyo haddii Ilaahay ku dadka in lagu dilo. Wax suuqa iyo masaajidda waxaa wax ku dila khawaarijta. Gurceel waxaa jooga hooyadii indhaha beeshay, beeshinkii cayroo dhamaa Gurceel yaalla. Sidaa awgeed Gurceel dhexdiisa inaad wax ku dishid iyo Dhuusamareeb dhexdiisa inaad wax ku dishid waxay la mid tahay masaajidda iyo suuqyada iyo dugsiyada adoo wax ku dilay. Waa dalka dadka meeshay ku nasanayeen. Isku soo duubo, waxaan rabaa inaan warkaygu halkudhegaygu wuxuu yahay: walaalow walaalkaa ha dilin si aa u nabadgeshid, walaalow walaalkaa ha dilin si aa qiimo u yeelatid, walaalow walaalkaa ilaali si aa sharaf u yeelatid. Waxaan rabaa inaan dhaho waa sharfan tihiin, waana karaamaysan tihiin, isjeclaada, cadowgana iska dhiciya, hana la daawoobo. Reer Gurceelna waxaan rabaa inaan dhaho midkii maanta la toogtay jannadii firdowsaada la hageeyo, kii ka horreeyna jannadii firdowsaada alla hageeyo, waalidiintii ay ka tageen qalbiga Allah u qaboojiyo. Walaalayaal, waxaan idinla jeclaaday in kuwiina nool maanta ay ka qaalisan yihiin. Haddii aydnaan isqaban lahayn waa ka raqiisnaan lahaydeen sida maanta aad tihiin. Qaaliyaa tihiin, sharafaad leedihiin, karaamaad leedihiin, geeriyaa taqaanaan, haddii Ilaahay ku roon yahay gobonimo kale ku noolaataan aad taqaanaan. Guulaysta, dhiiggiina qaali ka dhiga. Haddii Ilaahay ku roon yahay qisaasta aad ogolaateenna waa ku sharfan tihiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay samir iyo iimaan dhammaantiin Allaha na wada siiyo, adiga Allaha idin siiyo. Aan u noolaano sidii bini aadan qiimo badan oo lama jeersoo la yidhaha kuwaas xagga ku nool. Guul ayaan u rajaya dhammaan reer Gurceel. Waxaan rabaa inay idhaahdo guulaysta, maanta ayaa wadda fiican qaadeen, dadkiinu si qiimo u yeeshaan oo dadkiina hal go'aan oo qof leeyahay aan loogu dilin, oo dadkiina haddii nin lacag soo dhiibay oo qof iska dil dhihi karaba in laga badbaado oo la yidhaahdo meeshaan dadka laguma toogto, dadka lagu toogto haddii wax la dilo. Haddii Ilaahay ku roon yahay ay dadkuna dhammaantood ay noqdaan kuwa isjecel, dhiigoodu qaali yahay. Haa, haddii Ilaahay ku roon yahay og dad, haddii Ilaahay ku roon yahay ehela inay wada yihiin isku meel degan, aan kala guurayn, kala fogaanin. Gabagabada warkayga wuxuu yahay walaalayaal, dhammaanteen waa guulaysanay, Ilaahay amarkiisaan qaadanay, ninna lagama adkaanin. Kii hore qaladaa lagu dilay, kanna haddii Ilaahay ku roon yahay qisaastaa laga qaaday. Dhammaanteen waxaan deyn aan isku lahayn aan kala qaadanay, qalbiyadanadii aan daaweynay, amarkii Ilaahaan qaadanay, aan ku faraxna amarkii Ilaahay inaan qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Cali Huday, Allah ha u naxariisto Cabdisalaam Cali Axmed. Sidaasaan leeyahay, aan ku qanacno wixii hadda ka dambeeyana dhiigga aniga qaali noqday, aan sidaas dhammaanteen isu salaanno, qalbiyadan aan soo furno. Allah noo wada naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.